Qadarinta ee naga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaab waxaan ku marti qaadnaa mid ka mid ah culummada Soomaaliyeed, iyadoo diyaarintiisa mas-uuliyad weyn ay iska saartay hay-adda culummada Soomaaliyeed oo uu hormuudka u yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Barnaamijka Islaamka iyo Bulshadana waxaa marti inoogu ah toddobaadkan Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo isaga hormuud u ah culummada Soomaaliyeed ee diyaar u ah in ummadda Soomaaliyeed ay ka wacyigeliyaan hadba marxaladda ay taagan yihiin waxa kaga quseeya arrimaha diinta Islaamka. Mowduuca gaarka ee aan ku eegi doono toddobaadkan wuxuu noqon doonaa dhismihii bulshada muslimka hijrada kadib. Mowduuceena aan ku eegi doono toddobaadkan barnaamijka wuxuu noqon doonaa, haddii aan ku celiyo mar kale, dhismihii bulshada muslimka hijrada kadib. Marka dhegeystayaasha ay dhegeystaan sheeka aragtidiisa iyo ararta ama muqadamada ugu horeysa barnaamijka ayaa dib nagala soo xiriiri kartaan idinkoo wixii su-aalaha aad qabtaan nagula wadaagi kara taleefanada shaashada idinkaga muuqdo oo aada wici kartaan wixii xilligani ka dambeeyo. Aan kusoo dhaweeya stuudiyaha Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Bashiir, falatafadal.
Kusoo dhawaad, jazaak Allah khayr, waad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Salaan kadib, saa maqlayseen mawduuceena, weli waxaan ku jirnaa alhijra nabawiya. Maxaa yeele hijradu dhacdo weyn bay ahayd oo taariikhda adduunka bedeshay, taariikhda muslimiinta bedeshay iyo diintii socotay. Marka nabigu sal alay wasalam, saan soo marnay jimcihii hore, waatuu kasoo haajiray Maka, usoo haajiray Madiine, Madiinu yimid. Marka markii Madiine la yimid, wixii qabsoomay iyo meeshii shaqada laga bilaabay inaan ka hadalno iyo bulshadii la dhisay iyo si ay u dhisantay ayaa maanta u yahay mawduuceena insha Allahu tacaala. Su-aal ba imaan karta oo maarata oranaysa oo maxaa loogu baahan yahay ama baahida hadda loo qabo mawduucaas muxuu yahay? Runtii horta taariikhaan keliya ma aha, waxaa weeye maanta dadka muslimiinta ahi way u baahan yihiin inay dib u noqdaan ee nebigu sala allahu aleyh wasalam ay ku daydaan siduu dadkiisii iyo dowladdiisii dacwadiisii u hirgeliyey, gaar ahaan Soomaalida oo maantay yani bilow waxeedu ay yihiin, haddana garan la'ba meel wax laga bilaabo iyo meesha maarata yani maxaa naga hadlaysan iyo xaggee wax ka bilownaa. Marka si loo fahmo sida howluhu maaragtay u kala horeeyaan, si loo fahmo sida bulshadaha loo dhiso, si loo fahmo sida dadka loo abaabulo, waa shay laga maarmaan ah in nebigu sal alla alay wasalam aan ku dayano guud ahaan, gaar ahaan markuu Madiine uu tegey wixii uu qabtay iyo meeshuu ka bilaabay iyo sidii ummadii raacday uu iskugu aadiyey, u abaabulay ama maaragtay u tartiibiyey, waa shay muhima weeyaan. Marka baahi gaara ayaa loo qabaa oo dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida oo rabta inay maaragtay wax bilowdo, wixiina iskugu aadi la-yihiin oo mar kasta waxay dhutinayaan. Marka waa inaan fahmnaa baahi gaaran u qabnaa, xaggee wax ka bilownaa. Nabigu sal alla alay wasalam oo waddadiisa la raaca guud ahaan waa iska hanuun weeye, waa lagu liibaanayaa, ama salaada ka raac ama caqiidada ka raac ama akhlaaqda ka raac, ama qof kastana haddii meesha kaga soo aado ama xilkii markaa saaran oo asagoo u gaara mas-uuliya ka saaran. Oo mathalan ninkii xaas iyo guri leh, in gurigiisa xaaskiisa uu ka dhigo sida guriga nabiga sal alla aleyh wasalam iyo akhlaaqdiisa waa loo baahan yahay. Markaad tukanaysid inaad yani maaragta yani hawa tukatid sidii nabiga sal alay wasalam oo laga rabaa. Markaad maaragtay wax maamuleysid oo ummad aa hogaaminaysidna, inaad u hogaamisid sidii nabiga sal alla alay wasalam laga rabaa. Marka nin kasta jagada uu hayo iyo wixii Ilahi subxana watala kusoo aadiyo maamul adduun ah inuu ka yeelo sida nabiga sal ly slam uu ka yeelay baa ku waajib ah. Maxaa yeele waa xaq nala ku leeyahay. Tan kale waa hanuun weeye. Tan kale hawsha aan qabanayna ayaa noogu hagaagaysa. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahy Qur-aanka: wain tutiicuuhu tahtadu. Haddii nabiga aada ateecdaan waad hanuuneysaan baa la leeyahay. Marka waxaa isweydiin leh, nabigu sal allahu alayhi wasalam markuu Madiine tegey, waa magaalo ku cusub bay ahayd, dad muslimiin saxaabadiisa ah ayaa uga soo horreeyey. Marka intuusan Madiine tegin, dad baa kasoo horreeyey diinta sii fidiya, Dadka diinta sii bara oo saxaabadiisa ka mid ah. Taas macnaheedu yahay meel kastoo aad tegaysid in lagaaga horeeyo oo fikradaada iyo dadkaagu ay joogaan oo wax lasii diyaariyey bay ku fiican tahay. Nabigu sal allau alay wasalam markuu Madiine uu tegey, isagoo guri aan dhisan buu masjid dhisay, taasoo muujinaysa ahamiyadda masaajidka uu ku leeyahay nolosha muslimiinta, ayadoo ay baahyo badan jiraan oo nabigu sal allau alayh wasalam uu marti ku yahay, isagoo marti ku ah nin ka mid a saxaabadiisa radi allahu canhu ka mid ah, ayuusan guri dhisanin, uu dhistay masjid. Masjidkaasoo ahaa meesha maaragtay dadka laga maxaan ku ra tawjiihiyo, dadka wax lagu baro, maamulka muslimiinta uu ka socdo, saasay ahayd. Marka bilowga laga bilaabay masjidka nebiga sal allau alayh wasalam wuxuu tilmaamayaa ahamiyadda masaajidka uu ku leeyahay dadka muslimiinta noloshooda. Waana shay muhima maaragtay, maxaa yeelay nolosha wax badan baa dhisan, guryaha dhisan, xafiisyaha dhisan, wasaaradaha dhisan, yani suuqyaal baa dhisan, dukaamaha dhisan, intaas shay baa dhisan. Laakiin waxaas dhisan oo adduunka dhexdiisa yaala, keebaa dambeeya, keebaa horeeya, keebaa hogaanka leh, keebaan lahayn, waa in la kala fahmaa. Soo garanaysid? Marka waa inaan fahmna waxaasoo dhan tirada badan kulli waa leenahay, waa ka faa'idaysanaynaa, laakiin meesha hanuunka uu ka socdo oo hogaanka uu ka imaanayo oo iftiinka uu ka imaanayahay makhaayadaha maaha, sportska iyo stadiumkana maaha, soo garamaysid, yani hoteelada maaha, xafiisyada maaha. Meesha hanuunka muslimiinta uu ka imaanaya iyo meesha dadka laga hagahayahay waa masjidka wey. Waa inaan fahmnaa marka sida ay wax kala horeeyaan. Marka haddii masjidka lagaa waayo ama masjidkii uu naga tabarbeelo ama masjidkii dowrkii uusan qaadanaynin, waxaa la odhan karaa ummaddaas madaxa ka go-an, waxa kale waa lugo, waa gacmo baa la odhan karaa. Marka haddii madaxu maqan yahay oo hanuunkii maqan yahay oo iftiinkii maqan yahay, waxyaalahan kale wax badan soo kordhin maayaan, wax badan qaban mahayaan. Maxaa yeelay hanuunkii baa ka maqan. Waa fardexfardexaynhayaan, waa maaragtay ordahayaan, waa dhaqdhaqaaqahayaan, laakiin dhaqdhaqaaq madaxu ka maqan yahay oo kale weeye. Marka masjidka yani hormoodka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay baa laga fahmahayaa tilaabada ayada ah. Marka maanta masaajideena waa sidee? Nolosheenna maanta yaa haga? Ma masjidka maaragtay ayaa nolosheena haga oo suuqa hagahaya, oo ninka ganacsadaha ah iyo ninka darawalka ah iyo ninka tagsiyalaha ah iyo kan makhaayadda leh iyo kan maaragta maamulka haya iyo kan wasiirka ah iyo kan madaxda ah, meeshay kasoo shidaal qaadanhayaan oo dhammaantood u aroorahayaan waa xaggee? Waa inaan fiirinaa. Marka haddii marka masjidka aan loo arooreynin oo halkaas aan laga soo shidaal qaadanaynin, ummaddaas waxaa weeyaan ummad waxaa weeye maarata nalkii ummadda la odhan karaa nalkeedu waa dansan yahay. Tan kale waxaa weeyaan masjidka asaga ahi masjid weyn ma ahayn, masjid dhagax ah oo maaragtay maxaan ku raha shamiita ah oo nuuradaysan oo qalabaysan mausan ahayn. Masjid mutawaadixa buu ahaa oo ka samaysan maarata xataa gogol ma lahayn, ciid iyo quruurax baa lagu tukan jiray. Kor waxaa ka dhisnaa xataa safiita ma ahayn, waxay ahayd maxaan ku rahaa maxaan ku maaragtay geedo iyo waxa lagu sameeyey. Bimacnaa markuu roob do-o waa soo daroori jiray masaajidka asaga ah. Marka asagoo saas ay tahay ayaa adduunka hanuunkiisa baa halkaa ka socday. Maanta diinta la haysto oo lagu intifaacahayo oo malaayiintu ay aaminsan tahay halkaas ayay kasoo butaacaysay. Maxaa yeelay masjidkaas waa masjidun usisa cala ataqwa. Waa inaan fahmnaa marka waxa ujeedada runta ah bay ka taqaanaa. Masjidku ha yaraado maaragtay, yuusan maxaa ku lahaa hadduu rabo yuusan qalab badan lahayn, laakiin waxa lagu asaasay waa noqdada kale weeyaan. Waxa lagu asaasay dadkaa isku yimid iyo masaajidkan iyo ujeedadan, waxaan gundhigooda muxuu yahay? Waa masjidun usisa cala taqwa, alla ka cabsi ayaa waxaan lagu asaasayba. Taasoona baraysa niyadda qiimaha ay leedahay, niyadda qiimaha ay leedahay, ujeedada qiimaha ay leedahay. Wax badan baa la qaban karaa, wax badan baa la dhisi karaa, wax badan baa la hagaajin karaa, laakiin niyadda dadka wada oo waxaan lagu asaasayaa maxay tahay? Ilahi subxana wa tacaala Noo sheegaya, wuxuu leeyahay lamasjidun usisa cala taqwa, masaajidka alla kacabsiga lagu asaasay. Marka alla kacabsigaasi waa muhim. Waxaan qabanaynaa inay alla kacabsi asaaskeedu uu yahay wey, oo niyaddu noo saxan tahay. Haddii aysan niyadda noo saxnayn, waxaa noo hagaagayaa ma ay jiraan. Waxay ilata maanta dee Soomaaliya waxaa haysta waxaa weeyaan waxa badan oo dhisan waa haysanaa, waxa badan oo dhisan, qalfoof baa noo muuqataa, wasaarado, ciidamo, maaragtay, baabuur, waxbaa intaas isdaba yaacahaya, yani qalfoof baa muuqata. Laakiin qalfooftan iyo hekakan muuqdaa waxa lagu asaasay iyo niyadda waxa lagu dhisay ayaa nooga baahan inaan markasta iska hubino oo aan fiirno tolo waxa lagu asaasay maxay yihiin. Marka markii wax fiican wax lagu asaaso oo niyad fiican lagu asaaso baa dad fiican helaysaa. Subxana wa tacaala waa asaga leh fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharu. Masjidka asaga ah oo taqwada Ilaah subxaana wa tacaala lagu asaasay, rag baa jooga jecel inay isdahiraan oo iswanaajiyaan. Dad fiican baa jooga, maxaa yeele asaga ayaa fiicnaan lagu asaasay. Laakiin haddii meesha waxaan lagu asaaso, dad fiican laga heli maayo. Marka masjidka horta waxaa laga bilaabay waa darsi na barahaya ahamiyadda masjidka uu leeyahay iyo masjidka usisa cala taqwa, niyadda wax lagu asaasay lafteeda aragtiyeeda leedahay. Markii niyad fiican la helo ayaa rijaal baa rag helaysaa. Maanta anaga waan cabanaa, dad ma haysano, maamulkii ma haysano, askari fiican ma haysano, hebel fiican ma haysano, waxaa fiican ma haysano, maaragtay, wax kasta waa laga cabanayaa, ciidankii baa laga cabanayaa, yani xoolihii oo la qaadanaya laga cabanayaa, maxkamadihii baa laga cabanayaa. Soo garanaysid waxaasoo dhan maxaa ka asaasa? Waxaa ka asaasa niyadda waxaa lagu asaasay ayaa lagu jiraa baanu isleeyahay. Marka markii niyadda lagu jira, markaas cid kastoo halkaas timaada niyaddaas aan fiicnayn baa kasoo gaaraya.
Aad iyo aad.
Nooc marka nooc aan cudur ah baa meesha oolahaya, oo jermis ah baa meesha oolahaya oo nin kasta gaarahaya. Laga yaaba markaas kii xataa wax ficne isla xataa inuuba wax ficnin waaya laga yaabaa. Maxaa yeelay bii'ada iyo waxa meesha ka jira iyo waxa niyadda meeshan lagu yimid iyo niyadda waxa lagu asaasay hadaysan nadiif ahayn, qof kastoo xataa yimaada inuu xataa ku wasakhoobaa laga yaabaa ama uu wax ka qaban waaya laga yaabaa. Wadada kale waxaa nabigu sal alay slam markii uu maaragtay uu Madiine yimid, mujtamac cusub baa samaysmay. Mujtamaca mujtamac cusub weeye. Hore waxaa loo yaqaanay aan qabaa'il kala degan, aan isdhex gelin, oo qabiil kasta tuuladeeda ay leedahay baa lagu yaqaanay. Laakiin dad kala nooc nooc ah, kala qabaa'il ah, bal qaarkood kala jinsiyaad ah, oo qaar Qurayshtii ay yihiin, oo qaar Ansaartii ay yihiin, oo qaar maaragtay Bilaal Xabashi oo kale uu joogo, oo hebel hebel ay joogaan, Salmaan Farisi uu joogo, dad noocaasoo kala nooc nooc ah, bulshada noocaas isku timaada waxa la oqon jiray may ah. Taasuu macnaheedu yahay dadka waxaa laiskugu keenay waa mabda' weeye, dhalasho maaha. Mabda'aas baa dadkaa isku keenay. Dadkaa dad qadiyad aaminay weeye. Marka qadiyaddaas ay aamineen ayaa isku keentay, ayagoo kala maaragta kala dhalasha, ayagoo kala magaalooyin ah, ayagoo maxaa kala qabiilooyin ah, qadiyadday aamineen baa isku keentay. Taasuna baraysa dadka waxaa isku hayn karaa waa qadiyad wey. Maanta meesha aan laanahay yani guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, waxaa weeyaan wixii isu kaaya hayn lahaa ayaan loo muuqan, nooma muuqdaan, ma aragno, ma aaminsanin. Haddii xataa ay jiraan heer isu kaaya hayaa ma gaarsiisin. Waxbaa jira marka qaarkood jira aan jirin baa jira, soo garanaysid.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan qadiyaddii isu kaaya hayn lahayd oo awoodeenna soo saari lahayd ayaa meesha ka maqan. Nabigu sal alay wasalam dad buu isu keenay, dadkaa isku keenay dad yani xoolo doonaya, dad manfac doonaya maaha, dad magac doonaya maaha, waa dad qadiyada aaminay. Qadiyadda ay aamineen inay yani hirgeliyaan oo ay maaragtay naftooda ku anfacaan, adduunkana ku anfacaan baa ka go'nayd. Marka waxaan ka baranaynaa qadiyad la-aan cidna iskuma imaan karto. Haddii la isku yimaadana nin kasta tiisa gaarkaa iska wadanaya, garanaysid.
Yani qalfoof kore baa u malanaysaa, waa la isku yimid, dowlad baa jirta, haddana ma jirto. Magaranaysid, dowladdan ku jirno kumana jirno. Qabaa'il baa leeyahay, dowlad baa leeyahay, qaran baa leeyahay, qabiil baa leeyahay. Wax soconaya maaha. Dhanna qabiil baa nahay, dhanna qaran baa nahay. Waa xagga jecel, xagga jecel. Marka laba shay oo aan wada socon karin in la isku sidko oo la isku daydayo oo la isku maarata la isku lifaaqo oo la isku toltolo ay socon la yihiin, waxaa keenaya qadiyadii ayaa daciif ah. Marka waxaa weeyaan alqadiya, nabigu sal alay slam dadkan iimaan alla rumayn iyo islaam rumayn iyo cibaada doonis iyo ajir doonis baa dadkan la baray. Marka qadiyadaasaa isu keentay taas. Marka ayaa waxay keentay inay ka tanaasulaan danihii gaarka ahaa, inay ka tanaasulaan danihii qofka u lahaa, danihii qoladu ay lahayd, danihii qabiilka u lahaa, kulli waa laga tanaasulay. Ka hor maxaa jiray? Ka hor nin kasta tiisu raacanayay, nin kasta qabiilkiisa maarata ayuu dhimanayay, nin kasta qoladiisa ayuu difaacayay. Waxaasoo dhan waxaa bedelay Ilaah subxaana watacaala rumee, aakhira rumee, nebigu sal alla alay wasalam rumee, nebigaan raac, ajir baa helaysaa. Waxaan diin baa la yidhaahaa, islaam baa la yidhaahaa. Dadka marka fakarkoodii ayaa la bedelay. Dadka waxay aaminsanaayeen oo u shaqayn jireen oy daba joogeen baa la bedelay. Dadka Ilaahi subxaana wa tacaala inay aaminaan, aakhiro aaminaan, aakhiro u camal fashaan. Dadka waxaa la odhan karaa wax kale baa loo daaray. Awal dadka waxa yaraa u daarnaa dantaada, dantiisa, kayga, kiisa, wax noocaas oo kale. Lakin waxa weeyaan wax ka weyn. Marka inaan ku dheeraanine, dadka noocaasa waxaa loo sameeyey waxaa loo yaqaano almu'aakhaa, dad la isku keenay weeye. Marka waa la walaaleeyey, ayagoo aan isku qabiil ahayn baa la walaaleynayaa. Marka dadkaa la walaaleeyey xoolahay wadaagahayeen, waa wada shaqaysanhayeen, waa ismarti qaadahayeen. Nin baa lagu lifaaqalay, ninkan walaalkaa weeye, la noolow. Magarat heerkaasay gaareen. Heer waxay gaareen ay yidhaahaan maaragtay raggii martida ahaa, gaar raggii muhaajiriinta ahaa iyo ragga ansaarta ahaa, ay yidhaahaan niyo anugu intaas xoolaan leeyahay, xoolahayga barkood aan ku siiyo, xaasas baan leeyahay badane, magarat maxaan kuwa midda u fiican fiiriyo aan kuu furo, kadib guurso bay gaareen. Marka heer waxaa weeyaan dadkii loo yimidna oo la soo martiyana dad deeqsiyaalay ahaayeen, kuwii martida ahaana dad waxay ahaayeen dhowrsoon. Hadda qisada ayada ah, ninkii saxaabiga oo la yiri kaalay aan xoolaha qaybsanne, kaalay xaasaska aan qaybsanne, ma oran keen waa fiican tahay, ma uusan dhihinin. Ma garat, wuxuu yihi raalli ahow niyahow, xoolahaaga hayso, xaaskaaga Allah kuu barakeeyo, anaga xamaalanaye, bal horta suuqiina igee, meesha laga beec mushtareeyo igee. Bu suuquu geeyey ninkii, xoogaa buu sameeyey, xoogaa buu soo helay. Marka waxaa weyaan fiiri, waa tilmaam ninka wax haystaana deeqsi uu yahay, kaana waxaysanana uu dhowrsan yahay la rabaa. Marka tilmaam noocaasa waa in la helaa, gaar ahaan marka maaragtay wax bilowga ay yihiin oo dowladdu ay bilowga ay tahay oo nolosha bilowga ay tahay. Haddii kulli damac lagu bilaabo waxba socon maayaan. Waa in lagu bilaabaa dad wax hurahaya iyo dad dhowrsoon oo aan damac lahayn, waa in lagu bilaabaa. Marka almu'aakhaa, walaaleyntaas ba horta ayaa lagu hirgeliyay mujtamac. Nabig sal slam taas buu sameeyey. Waxaa kaloo Madiina aan ka hirgalay dadkii Madiina deganaa kala nooc nooca ahaa. Muhaajiriin baa yimid, ansaar baa timid, xataa gaar maarata yani qaalaha weli yani gaala ah baa sii joogay meesha weli aan islaamin, yahuudi baa joogta. Waxaasoo dhan Madiino maamul bay lahayd oo ah maamulka nebiga sala allahu alayhi wasalam. Qiyaadada iyo maamulka asaga ayaa iska lahaa nebigu sal allahu alayh wasalam, isaga ayaa loo noqon hayay, isaga ayaa hoggaanka ahaa. Taasoo laga qaadanayo dadku hadday rabaan ha kala duwanaadaan, laakiin mar haddii qiyaadadu ay khaldan tahay, mar haddii qiyaadada aan ixtiraafsanayn, mar haddii qiyaadada aan laga dambeynin, wax soconayaa ma jiraan. Nebigu sal allau alayh wasalam Madiina ayadoo yahuuddi ay joogto, ayadoo dad aan weli islaamin ay joogaan, ayagoo ansaarta ay joogto loo yimid, ayagoo maxaa muhaajiriinta ay joogaan, dad kala nooc ay joogaan, ayuu isku waday. Maxaa yeeley waa la ictiraafsanaa, waa laga dambeeyey. Saasayna ku liibaaneen, hawshana ku hirgashay. Annaga maanta, annaga Soomaali ah oo maxaanku rahaa intaas isku diin baa nahay, isku shaaficiyaan nahay, Isku maaragtay isku dhalashaanahay, waa isnaqaanaa, dad waxaana xididaa, kulli kulli waa run weeye. Laakiin haddana waxayna ay socon laayihiin. Xaggee bay laayihiin? Meelo badan bay laayihiin. Waxaa kamid meesha ay laayihiin qiyaadada ayaan la ictiraafsanayn oo aan laga dambeyneynin. Waa ishkaal aan leenahay wey. Marka in hoggaanka laga dambeeyo oo hoggaankaas meesha joogaahi yani kelimadiisu ay socoto, hoggaankiiyo fiican marka qaarkood haddaan laga faa'iideysanaynin oo ra'yigiisa aan la qaadanaynin, waa kal cadam, si waxaan jirin oo kale wey. Walidaalika waxaa laga wariyay raggii salafka ahaa inay oran jireen: laa ra'ya liman laa yutaac. Qofaan la adeecaynin ra'yi ma laha. Eber adoo ra'yi badan leh oo wax badan qaban kara oo halyey ah oo maaragtay maxaanku rahaa curiye ah oo hogaamiye ah, haddii warkaaga aan la yeelaynin, si waxaan jirin baa noqonaysa, doqon baa noqonaysa adoo dhan. Ya doqonna ma tihid, ra'yi waa leedahay, laakiin haddii ummaddii aysan wixii aysan kula fahmaynin, aysan kula qaadanaynin, sidii inaan jirin oo kale noqonaysaa. Nabiga sal alay wasalam wuxuu ku liibaanay ama mashruuciisa hirgeliyey qaa'id laga dambeeyo oo warkiisa la yeelayo ayuu ah nabigu sal allahu alayh wasalam. Bulshada ayada ah waxay kaloo ay lahayd waxaa loo yaqaano marjic, marjiciya, oo macnaheedu uu yahay shaqadan socotaa iyo howlahan socdaa iyo dadkan isku yimid khilaaf la-aan ma ahaanayaan, khilaaf la-aan ma ahaanayaan. Hawl socota khilaaf baa imaanaya, ra'yi baa kala duwan, dad la isku keenay habaa maaragta maxaan ku rahaa imaanaya. Marka diinteennu in aan hawl socotaa ay ra'yi badan yeelataa diintu ma diideyso, in dad badanoo maxaan ku la isku keenay ay aaraa badan yeelan karaan diintu ma diideyso, laakiin waa in meel lagu soo go-aamiyey ay leedahay. Waxaas waxaa marjaca loo yaqaano waa inay leedahay. Ilahi subxana wa tacala marka dadkii jooga Madiina oo isku yimid oo soo haajiray iyo kuwii lagu yimid iyo dadkaasoo dhan marjic baa lahaayeen ah waxay isku khilaafaan meeshuu aadahayaan. Ilahi subxana wa tacaala waa isagii leh: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila allahi waarasuul. Haddii aada wax isku qabsataan, waxaa leeyahay ilahi subxaana wa tacaala u celiya iyo xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Wax allaal waxaa isku khilaaftaan xukunkiisu xagga ilahi subxana wa tacaala ayuu ahaanayaa. Marka waxaa la barahayaa war khilaaf waa imaan karaaye, khilaafka saa uga bixi lahaydeen barta. Waa darsi muhima wey. Khilaafka sida looga baxo waa in la yaqaanaa. Waxyaalaha gaaladu maanta waxaa weeye ay nolosha ku socoto waxaa weeye waa dad waxay isu khilaafaan si ay uga baxaan yaqaana wey. Khilaafkooda say u maareeyaan bay garanayaan. Annagana haddii khilaaf la yimaado ummadoo dhan baa ku mashquulaysa, xoolaa gelahaya, fakar baa gelaya, eber baa la isku noqonaya. Marka waxaa weeye ummaddaasu waxay ahaayeen ummad leh marjic le bay ahaayeen. Marka dee marjicaasuna waa diin weeyaan, waa kitaabullahi subxaana wa tacaala iyo asuna nabawiya weeye. Nabigu sal markuu joogta asaga ayaaba maxaan ku lahaa baa loo tegi jiray. Haddana kitaabkii baa noo yaala, asunna ayaa noo taala, shareecadii baa noo taala. Marka ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed, waa in ay meel ka taalo war waxaan isku khilaafno shareecada iyo diinteena aan ku kala baxno, waa in aan muran laga qabin baa la rabaa, waa in diyaar loo yahay. Marjac asaga ah haddii laisu khilaafa dhib baa dhacahaya, magaranaysid. Marka shuruudda noocaas oo kale ah iyo tilmaamahaas ayaa bulshadii cusbeed dhisay. Markaasay socotay ayadoo xoolo badan ma jirin, dadku maarata fuqara la iska ahaa, duruuftu oo iska adkeed. Nabigu sal alayh wasalam maxaan ku lahaa maaragtay xoolo badan ma haysanin. Maca dalika hawsha waa socotay, maxaa yeelay arkaantii mujtamaca ayaa maarata ayaa taagnayd. Waxyaalaha kale waxa weeyaan waa naashnaashkii iyo maxaan ku lahaa maaragtay taakuleyntii iyo kaalmaatigii wey, laakiin asaaskii baa taagan. Annaga maantay xoolo badan baa leenahay, dhaqaale fiican baa leenahay, haddaan Soomaali nahay waan tiro badan nahay, soo garanaysid markii la Soomaali la yiraaho aqoon-yahano badan ayaa la sheegayaa, intaasoo jaamiciyiin baa la sheegayaa, warbaahin baa la sheegayaa, waxaas la akrinayaa. Haddana waxa weeyaan maadaama tiirarkii ana waxaan leeyahay naashnaashaan ku mashquulna, Ayadoo tiirarkii aan si fiican aan loo dhisin, naashnaasha lagu mashquulay, ayadoo tiirarkii aan la taagin. Marka waa in dadka maamulka hayaa ama dadka hogaanka hayaa waa inay dib iskugu noqdaanoo ay bulshadan tiirarkeeda ay taagaan baa loo baahan yahay. Waa shay laga maarmaana. Marka tiirarkan hadda sheegay waa tiirarka ummadda ku istaagto. Ummadda markii la helo ayaa dowlad la helaa. Waa su-aal la isweydiiyey, nationka iyo stateka kee horeeya? Annaga maanta waxaan mashquul ku nahay in aan stateka dhisno, jagooyin, wasaarooyin, laanlaanyo, xagga ka dhacday, xaggaa la isku haystaa, maxaan leeyahay, waa maaragtay, waan hakinaynaa, hakin mayno, hebel bay noqonaysaa. Statekii baa la isku haystaa. Marka statekan socon la waxaa u sabab ah nationka ayaa jiran, ummadnimadaa jiran. Nabi sal ly slam ummadda markuu dhisay oo caqiidada ka dhisay oo marjaca ka dhisay oo hoggaanka uu ka dhisay, markaas bay u socotay dowladdiisu. Garamaysid? Marka waxaa weeye inta dowladda la dhisahayo oo dowladda lagu mashquulsan yahay, jagooyinkeeda lagu mashquulsan yahay, oo maaragtay kala qaybinta awoodaha baarlamaanka iyo garsoorka iyo fulinta iyo heblaayo heblaayo, magacyo maaragtay intaas magaca waaweyn baa maqlaysaa, garanaysid? Waxaas waa qalfoof. Waxa aan dadka loo sameynaya aawe, waxaan dadka fahamsan aawe, waxaan iyo shacabku ma isku xiran yihiin, ma isfahamsan yihiin? Isma fahamsana. Walidaalika wixii yoo jiro magac waaweyn leh, aqalka hoose, aqalka sare, hebel baa, laakiin wixii nuxur fiican ma laha. Marka waxaan ka wadaa yaanan ku dheeraanine, nationkoo jiran, ummadoo jiran, state iyo dowlad ma socon karto. Hadday jirtana wax jiran baa jirahaya. Marka waxaa weeyaan waxa jira ha jiraan, qalfooftu ha iska jirto, laakiin waa in la ogyahay cudurka, waa in la ogyahay oo hoos laga soo saxaa loo baahan yahay. Dhakhtarku maaragtay, dhakhtarku isagoo qofka maxaanku rahaa kaarka ka jebinaya, isagoo qofka maaragtay xanuunka iyo xumadda ka jebinaya, ayuu cudurka hoosena soo daaweeya, magarate? Wa ilaa maxaanku rahaa kaar jebin keli ah iyo xumadda wax ka jebi keliya siin maaye, anti daloore keli ah na anfici maaye. Waxa maanta nalaku wada saan aaminsanahay anti daloore wey. Waxa oo dhan waa anti daloorayaal. Waa in cudurka waa in hoostiisa loo degaa, waa in jermiska hoos laga soo baabi'iyaa, oo maxaanku rahaa antibiotic badan waa inaan qaadanaa, waa in ummadda hoos laga soo dhisaa. Ummadda waa in qadiyad loo sameeya ay aaminsan yihiin. Ummadda waa in loo sameeya marjic ay u noqonayaan. Ummadda waa in qiyaadadooda ay ka dambeeyaan oo maaragtay maxaanku rahaa ra'yigeeda taladeeda yeelhayaan. Bimacna waxaa weeyaan jiritaankii ummadda ama tiirarkii ummaduhu ay lahaan lahaayeen haddaan la noolaynin oo aan la taaginin, waxaa naashnaashkan iyo maxaanku rahaa isheeg yani antidaloorayaashaani meel badan maxaanku rahaa na geyn maayaan. Marka Nabi sal ly slam bulshadiisa arrimaha noocaas oo kalea iyo tilmaamahaas ayuu maaragtay ku dhisay, waana tilmaamooyin mar kasta loo baahan yahay. Cudur baa gelaya, mar bay daciifahayaan, mar bay kala daadanhayaan. Marka mar kasta oo daciif galo waa in laga warqabaayo, maaragtay la xoojiyaa loo baahan yahay. Marka markii shuruudahan la helay, arkaantan la helay, ayaa ummaddii xoog yeelatay. Markaasay ummad maaragtay ayagoo yar oo laga tira badan yahay, waxaa ka tira badnaa maaragtay Faris baa ka tira badneed, Rum baa ka tira badnaa, Chinese baa ka tira badnaa, Hindiya ka tira badnaa, waxaasoo dhan baa ka tira badnaa. Wixii o dhan wakti kooban ayaa diintii la gaarsiiyey ama la saameeyey, garanaysid? Markaas dadka waxaa soo baxay ay aayadda noo sheegayso, Allah subxana wataala uu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna billah. Marka fiiri ummaddaas, yani ummadda laleeyahay ummad dad loo soo saaro midii ugu khayr badan baa ahaydeen, sifada la siiye fiiri, maxaa lagu cileeyey? Xoolo lama sheegin, tirana lama sheegin, waxaa la sheegay tilmaamaa la sheegay: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waa iimaankaas iyo dadka oo iimaanka lagu fidiyo, iimaankoo la difaaco, iimaankoo la baahiyo weeyaan. Iimaankiina yeelo, iimaankiina waardiye.
Anaga maanta iimaankii yani waa sheeganaynaa, alxamdulilah tacaala, muslimiin baa nahay, laakiin iimaankii ma difaacaynaa? Dhexdeenna iimaanka ma waardiyeynaynaa? Iimaanka waxaa weeyaan waxaa lagu waardiyeynayaa waxaa khaldan oo iimaanka dhaawacaya waa inaan iska celinaa. Guriga aa ka celi, qoyska aa ka celi, iskuulka aa ka celi, wasaaraddaada ka celi, xafiiska aa ka celi, waddada ka celi, meel kasta aad joogtid wax iimaanka dhaawacaya waa inaan la yeelin. Garanaysa? Wax kastoo iimaanka xoojinhayana waa in la isfaraa, waa in la tukadaa salaada jamaacada, xafiisadeenna salaaddii waa in laga ogaa, waa in la tukadaa, waa in salaaddii maxaan ku rahaa ihtimaamkeeda la muujiyaa, waa in mas-uuliyiintii salaada dadka maaragta ay maxaan ku rahaa tujiyaan baa la rabaa, garanaysi, ama iimaan ugu yaraan baa loo baahan yahay si loogu daydo. Waa inay dadka maxaan ku rahaa wax kastoo iimaankooda xoojinaya waa in laga arkaa. Marka ummad iimaankiina leh, iimaankiina difaacaysa, iimaankii fidinaysa, iimaankii waardiyeynaysa, midaas ayaa khayr ummati noqonaysa. Laakiin haddii iimaankii laga tago ama iimaankii aan loo shaqaynaynin, iimaankii waan leeyahay laakiin iimaankii u shaqayn mahayo, difaaci mahayo, fidin mahayo, sheegi mahayo, maxaan ku rahaa waardiyeyn mahayo, maxaan ku rahaa kii maaragta caasiga caasi iska ahaado, kaan tukanayn iska tukanin, gabadha qaawan iska qaawanaato, maxaan ku rahaa ii sheeg, wax kastoo munkara hala iska sameeyo, waa khalad wey. Diintu in la waardiyeyo ayay nooga baahan tahay. Marka horta bulshada noocaas oo kale ah ayaa ahayd bulshadii Madiina Munawara kasoo daahirtay oo nabigana sala allahu alay wasalam uu hirgeliyey. Runtii bulshada noocaas ay ahayd. Waa bulsho marka dhanka maadiga laga fiirsho aan xoolo badan haysanin, tira ahaan laga tira badnaa weeye, laakiin wax cusub bay la yimaadeen, caqiida la yimaadeen, iimaan bay la yimaadeen. Dadkiiyo dadkii ah ayaa isbedelay. Bimacnaa waxaan ka wadaa dadka diintan fidiyey oo diintan soo gaarsiiyey dad samada ka soo dhacay ma aha, kuwii shalay gaalada ahay oo soo islaamay weeye. Marka shaksiga insaanka fiiri, isagoo xumaa shalay oo maaragtay dhib badna, caqiida ahaan xumaa, akhlaaq maarata ahaan xumaa, ayaa markii diinta ay qaateen si dad kaloo cusuboo hadda la abuuray bay noqdeen. Marka xagee la bedelay? Muuqaalkooda lama bedelin, soo garamaysid, samada kama soo dhicin, dad cusuboo dhashay maaha, fakarkii khaldanaa ku jiray ayaa la bedelay, caqiide saxaha la siiyey. Markaasa ayagoo ayagii ah ayay isbedeleen, qalbigooda isbedelay, fakarkooda isbedelay, ficilkooda isbedelay. Awal afcaal xun bay sameynayeen, hadda afcaal fiican bay sameynayaan. Hadalkiiba xumaa, hadalkiibaa fiicnaaday. Marka sifooyinkii xumaay oo dhan ayaa sifooyin fiican baa loo bedelay. Nabigu sal ly sl marka dadka raacay oo diinta la fidiyey dad samada ka soo degay oo cusub oo koonka lagu soo biiriyey ma ahayn, kuwii joogay oo shalay meelaha taagtaagnaa oo yaabanaa ayaa la bedelay. Marka maanta annaga cid kale noo imaan maysee, Soomaalideenna waa dad fiican oo maaragtay weli waa la cayntay, weli cayn bay leeyihin, waa lasoo qaban karaaye in dadka la bedelaa loo baahan yahay, garmaysid. Wa ilaa dadkan haddaan la bedelin dhulkan dad kale iska qaadanaya. Dhulkaani dhul khayraad badan yaallaa weeyaan, waa dhul dihin, waa dhul buuxa. Haddii dadkiisu aysan fiicnaanin oo dadkiisa aan maskaxdooda la bedelin oo dadkiisa aan ruux cusub la gelin, garanaysid, dalkan ma maamulan karaa, dalkan maamul la-aan ma u ahaanayo, waxa yaala la dayn maayo. Hadda anoo ka faa'iideysan, cid kaloo ka faa'iideysata ayaa qaadanaysa. Marka bulshada noocaas oo kalea runtii baa Nabigu sal alay wasalam uu soo saaray. Bulshadaasi ayada ayaa diintan fidisay, naftooda ku fidiyeen, maalkooda ku fidiyeen. Nabigu sal alay slam markii diintaanu maaragtay kusoo degeysay xoolo looma keenin runtii, waa shay la yaab leh. Jibriil calayhi salaam oo xagga Ilaahay ka yimid oo khasainta Ilahi subxana wa tacaala maaragtay aa garanaysid, muxuu keenay? Iqra bismi rabbika ayuu keenay. Xil iyo culays iyo risaalo iyo tawxiid iyo caqiido, mashruuc ballaaran buu keenay. Mashruucaas xoogaa lagu wadi lahay dhaqaalaha ahaana ma wado, xataa ma keenin xoogaa yaroo maaragtay maxaan ku rahaa labada sano horeysa xoogaa lagu moodo, soo garamaysid, Ma uusan keenin. Maxay tahay macnaheedu? Macnuhu waxaa weeye diintan dadka rumayn doona ayaa dhaqaale gelin doona wey. Diintan dadka rumayn doona ayaa maal gashan doona. Diintan dadkeeda iyo wixeeda ayagaa iswadan doona weeyaan. Ilaa hadda waa sidii. Ilahi subxana watacala diintiisa inuu ku wado malaa'ig wada xoola maaragtay kor ka imaanaya maya. Diintan dadkeeda bani aadamka aaminaya ayaa wadaya, xoolahooda naftooda ku wada hayaan. Saasayna ahaan jirtay, saasayna ahaanaysaa. Marka waxaan ka wadaa, marka haddii ummadda qadiyad loo sameeyo, ummaddu ayada ayaa wixeeda wadanaysa. Laakiin qadiyaddii baan samaysan la-nahay, ma garanaysid. Walidaalika waxayna waa socon laayihiin, dowladdii baa noo socon la, maamulkii baa noo socon la, tilaabo waan qaadi la-nahay. Dad maxaan ku lahaa kulligood wada damac iyo dano baa eber laga dhigay. Maxaa qadiya ma jirto. Damac, ninkii jago loo dhiibaa, ninkii meel loo dhiibaa, damac buu kusoo gelayaa jagada, damac buu ku joogayaa jagada. Markuu tagaan asagoo gadaal soo fiirinaya oo inuu soo noqon rabaa ayuu maaragtay runtii imaanaya. Marka runtii waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale ah inay helaan waa fudud tahay. Waxaa lagu heli karaan waxaa weeye iyada oo tiirarkaas loo noqdo oo lagu nooleeyo oo lagu dhiirigeliyo weye, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Aad baad umahadsantahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo inala socodsiinayay barnaamijka dhismaha bulshada muslimka hijrada kadib sida ay ahayd. Waan rajeynayaa daawadayaal badan inay wax badan ka faa'iideen. Saaxiibada qadka ku jira ee iyagana nala socda meel kastoo ay adduunka ka joogaan waan soo dhaweynaa. Wixii xilligan ka dambeeyana wixii su-aalaha aad qabtaan sheekha waad weydiin kartaan. Intii cashirka wada su-aalo badan ayay baxay oo ku saabsan arrimahan.
Masha
Markaan dib ugu noqono masaajideena, aan ka bilaabo masaajidda qurux badan aan leenahay. Meel kastoo Soomaali tagtana masaajid ay ka dhistaa, adduunka meel kastoo joogto, adduunka wadamada hadda ay tagaan xataa laftarkeeda oo masaajida iyo dugsiyo quraan oo dhisaa. Magaalada marka la joogana tira ma lahan oo maalin kasta masaajid waa la dhisaa, mid kaloo jirana wuu jiraa isaga laftarkiisa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ugu horreeyey uu sameeyena masjid uu dhisay. Idaaradii ama maamulkii authority haddaan si kale u dhahna xataa laftarkeeda islaamku meeshuu ka jira waxay ahayd masjid. Maanta masaajideena markaan usoo laabto, marka masaajideena maanta haddii waddanka dibaddiisa laga baxo oo qiimeyntii assessmentii la sameeyeyna, Soomaalida waxyaabaha aada isugu haysato community-ga ama bulshada dhisan ama jaaliyadaha waxaa aada uga mid ah masjidka, oo masaajidkaas reer hebelaa iskale, kaas reer hebelaa iskale. Maxaan ku dhahaa, waxaa la isku fahmi waayey wixii asaasiga ahaa masaajidkaas howlihii uu sameynayay ama shacabkii wuxuu gaarsiinayay, u adeegayay khadamaadkii xagga diinta ku saabsanaa. Tashwiishka noocaas arrimahaas iyada ka jiro kulley hadda wacyiga waa u joogtaa, waana maqasho arrimo badan oo noocaas ku soo gaareen. Farqiga xaggan ka jiro masjidka sifa nooc u lahaa oo laga rabay kuwa Soomaalida hadduu samaysan gudaha iyo dibadda labada.
Allah. Waa su-aal fiican. Waxay ila tahay horta aan kuwa gudaha ka bilowno, maxaa yeelay guduhu waa meesha annaga hadda aan joogno oo dalkeena, dadkeena maogtahay, dad maogtahay qurbo aaday oo hadday tukadaan alxamdulilah ay tahay, garatay.
Aan joogo.
Haddana sida loo sameeyo salaada xoogaa la qur-aanka la baray, runtii yani masaajid dibadda jira iyo maraakiista islaamiga runtii shaqo weyn bay hayaan.
Masha Allah.
Dadkaas haddii aan saas loo sameeyin maanta saan ma ahade. Ummadda keliya oo marka dibadda aaday muuqata oo dhaqankeedii iyo jiritaankeedii ilaashatay, waxaan oran karaa ummaddeena runtii maaragtay Soomaaliyada wey oo diintooda ku adag.
Aad iyo aad.
Marka inay diintooda yani ku dheganaadaan oo diintooda haystaan waxa u sababa bacd Allahi tacaala dadaalka la geliyey iyo masaajidaas iyo maraakiistaas iyo culamada joogta. Waxyaalaha kale dee khaladaada kale way jirahayaan, laakiin yani runtii waxaan oran karaa yani waxa maanta lagu faani karo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku caanbaxeen oo muslimiinta naga horreeyay qaarkood ay leeyihiin war dadkaani nebiyaalna loo soo diray wey bay qaarkood yidhaaheen, ma garanaysid.
Aad iyo aad.
Marka runtii in diintii loo soo noqdo oo diintii inay socon karto adoo waddan gaalo joogo diintaada aada maaragtay yani barashadeeda iyo camalkeeda aad samayn kartid, dadka runtii maxaa baraatigareeyey oo buruufgareeyey waa Soomaalida wey. Laakiin waxaa muhiim ah masjidku kaalintii uu ku lahaa bulshada muslimka ah wuxuu qaaban karaa markii masjidku uu dowlad helo. Garatay, dowladda dadkaas waa inay ahaatay dowlad masjidka qiimeyneysa suu kaalintiisa u qaato.
Masjidka markaa maogtahay haddii masaajidka aan la baawargaraynin oo awood aan la siinin oo aan maaragtay maqaamkiisa aan la muujinin, soo garanaysid, waxaa weeye waxba ma qaban karahayo suga weyn, soo garanaysid. Marka masaajidku wuxuu kaalinta qaadan karaa markii mas'uuliyiintii masaajidka laftiisa ayagu ay ka duulahayaan oo imaanayaan oo dadka ka maarata ka wacdinayaan oo duruus ka bixin hayaan oo maaragtay loogu imaanayo oo lagu arkahayo. Marka masjidkii meel wuxuu ahaanayaa ummaddii iftiimiya haddii la siiyo iftiinka oo maaragtay maxaan ku awoodda la geliyo wey. Lakin haddii awood la gelinin, hadda shacab baa iska joogahaya.
Dhegeystayaal qadka noogu jira waan soo dhaweyneynaa. Dhegeystayaasha qadka ku jira ee taleefanada shaashaddan la socda. Dhegeystaha qadka ku jira ayaan u baaqayaa. Asalaamu calaykum. Halo dhegeyste. Daawadahaas waana maqli laayahay, waan rajeynayaa inaan maqli doono hadduu Ilaahay rabo. Waxyaabaha ku lahaa cashirka kala baxa waxaa ka mid ahaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxyiga risaala loogu soo dhiibay. Waxaa ku jira hadalkaaga oo ka mid ahaa cashirkeena maanta, wax adduunyo ku saabsan looma soo dhiibin oo intaan kusii maamul looma dhihin. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay dhib ugu jiraan waxay aaminsan yihiin oo ah diinta Islaamka. Meelaha qaar oo dhuumaaleysiga ama dhibka ka wadaan dadkan u heeb sheegtay inay diinta Islaamka u nusreynayaan oo kale, waxa ay ku hayaan waxaa ka mid ah waa inay keentaan waxyaabihii dee Islaamka aad ku taageeri laheedeen. So markaan kala qaadno marxaladdaas iyada ahi fulinteeda iyo marxaladdan hadda joogto ummadda inay dhib u noqoto iyadoo waqtigaas iyo cusuurtaas aada u kala fog tahay, miyaysan ahayn xataa kuwaan laftirkooda sheeganaya diinta Islaamka u adeegayaan dadkeena dhaqaalahan iyo waxaan ay ka ururinayaan ay joojiyaan oo ugu yaraan waxa ay rabaan oo fikir oo wanaagsan ay ka gadaan ay ahayd, kadib in laysku soo noqday ahayd. Bal meeshaas.
Dee nimankan waxay sameynayaan waxaad runtii de kala qaadqaad limaba ahaba, waa niman waxooda khaldan yihiin wey, moogtahay.
Aad iyo aad.
Haddii moogtahay dee khaladka uu ku bilowdana, khaladku sidii maaragtay tusbax go'ay buu noqonayaa, maalima tilaabay qaadahayaan, khaldamahayaan.
Isku soconaa.
Marka runtii mashruucoo dhan baa totally bilowgiis o dhan baa khaldanba, mashruucaas oo ah in dadka ay gaalisiyo dhigooda banaysteen. Diin baan wadna, annagaa keenaynaa diinta, waxaa keenaysa adiga yaa kuu dirsaday? Su'aala moogta adiga maadaama aadan nebi ahayn, waxa waxaan kor ka yimaada oo ummaddu xataa aan ogolayn yimaada oo dhex jooga oo ummadda abaabusha oo maarata si yeela waa ambiyada wey. Waxaa ka soo haray waa dad dadku ay dirsadeen, ay u dhiibteen maamulkooda, ay yidhaaheen alla marka diinteeni iyo adduunkeeni dowladdeeni adigu noo wad, magaranaysid, wixii au baahatidna diyaar baan kuulanahay. Marka nimankan awood aan la siinin bay maroqsanayaan, walidaalika kulli waxay qaadanayaan waa xaaraan.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay dadka ayagoo aan awood ka haysanin, aan idan ka haysanin, ayay maarata mashruuc iska samaysteen. Marka dee mashruuc dad bay u baahan yahin, mashruuci dad bay u baahan yahay, waa dhacay, dadkii bay dhacayaan. Dadkaa keen, xaruntaada keen markay leeyihin, maxaa keenaya? Macnaa waxa weyan mashruuc aan loo dhiiban bay wadaan, markaasay dad bay u raadinayaan, dadkiina diyaar maaha, waa la khasbaya, kii diidan waa la dilaya. Mashruucii xoolo u baahan yahay, xoolo ma hayaan, keena, hadaad diidaan waa lain dilahaya. Marka horeba waxay wadaan wax loo dirsadeen maaha, wax loo dhiibteen maaha, waxaa ka farcama o dhanna waa baatil wey. Maxaa yeele wax aysan xaq u lahayn bay isticmaalayaan, awood aysan lahayn bay isticmaalayaan. Adigu nebi ma tihid, Ilahi subxana watacaala kuma soo dirin diinta, ana waa haystaa, adna waa haysataa, wax aan ka qabanayno talay u baahanta, garanaysid.
Aad iyo aad.
Marka nimankaas maaragtay baabkood baab kale weeye.
Waqtiga aada noo haya darteed, haddii dhegeystayaal jiraan waa soo dhaweyneynaa. Daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan, waqtigan waa iska ciriiri. Waxyaabaha kale oo aada u jeclaysta waxaa ka mid ahaa oo ka mid ah cashirkeena maanta almuwaakhaat bayna almuhaajiriin walansaar. Soomaaliya waa ogtahay ilaa 91-kii hadda wixii kala qabsaday. Maanta laftirkeeda waxa ugu weyn ee aan mas'uuliyadda iska saarnay ay tahay, sida cashirkaba ku jirtay, stateka halkii ummadda la dhisi lahaa, nationka ama umma wax laga shaqeyn lahaa. Ugu dambeyn arrintan ku saabsan wax badan hadda waxaan leenahay oo kale wasaarad ku saabsan dib u heshiisiintu arrimaha gudaha aada uga shaqeyso, sidee ama qaabkee loo qaadaya iyadoo arrintan iyada muwaafaqo ama lala xiriirinayo marka laga hadlayo muwaafaqada?
Inta waa mawduuc dheer mawduucaasi, laakiin guud ahaan waxaan odhan karnaa annaga horta dadka horta qadiyad ha yeesheen, Dadaan qadiyad lahayn ma heshiin karaan. Qadiya loo baahan yahay, dadka waxay aaminaan baa loo baahan yahay, garamaysid. Marka Soomaaliya waxa weeyaan hadda mashruuc diini oh u taagan oo ka hor muuqdaana ma jiro aragtidayda. Mashruuc wadani ahoo ay ku wada heshiiyeenna ma jiro. Marka ummad aan wax ka dhexeeya aysan jirinin in laysku haya ay wada shaqeeyaan waa adkaanaysaa. Ummadda ha loo sameeya qadiyad ka wada dhexaysa oo marka ku khasabta inay heshiiyaan. War dalkan diintan baa na hor yaalla, mashruucan baa na hor yaalla, maarata yani oo dhanna diinka ah dhanna dalka ah baa na hor yaalla, aan qabsanaynaa. Markaas inaan heshiino ku khasbanna. Marka mashruuciina nagama hor muuqdo, qadiyadna looma samaynin. Markaasa waxaan leeyahay maxaan ku heshiiyo, isdaayo, walaalooba. Marka waa iska waa waxa weyn runtii, waxa weeya aan meel weyn aan gaaraynin, maxaa yeelay yani yoolkii iyo wixii baa naga hor muuqanin. Saasaan aaminsanahay.
Soo gabagabeyneynaa, waan kuu mahad celinaya Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Mawduucan maanta wuxuu ku saabsanaa dhismihii bulshada muslimka hijrada kadib. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa barnaamijka marti noogu ahaa oo ka qaybgalaya barnaamijka alaabana isaga iyo hay-adda uu ka tirsan yahay iska saara markasta ay mas-uuliyadda in ummadda Soomaaliyeed ka wacyigeliyaan arrimaha ku saabsan diinta Islaamka. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdishona waad naga daawanaysaan. Waxaan jeclahaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Islaamka iyo bulshada. Tan iyo kulantideena xigtana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakallah.